Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shibnoodheh shaydaan bullow, shibnoodheh shaydaan bullow, shanfarood anaa shabdhahaa waa soo shabihaa shariya khayre shidaleed ku jirtaane dableed ka shidaane shaqadan shoorkeenna waa shibnoodheh.
War Ilaahay amarka badan, annagaa maalmahan mushkulad iyo wareer ku jirnay, markaasaa kuwii deriskeenna la ahaana xuduudihii qasayaan oo dadkii rafaadinayaan. Aan wacee ii suga, bal ii suga. Halow.
Nani uyu?
Mimi the President Farmaajo.
Muzee Qabariyaanke, welcome, welcome.
Thank you, friend. There is a problem nowadays our border. Then please request stop that project.
Okay, my friend, thank you.
War labadii madaxweyne, Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, way wada hadleen, waana la hakiyey dhismihii ay Kenya ka waday Beled Xaawo.
Afka xunida ayaama dhidhawa koy waa maqanaad kaleed waaye, kaleed waaye, darbaqa dhismihiisa aan la hakiyo kaleed waaye.
War wixii ummadda Soomaaliyeed dhan ay u qaylinaysa ma taleefon niclaa lagu dhameeyey?
Haddii aan liska qaban dowladaha derisku aynu nahay sida kuwa Itoobiyaanka ama Kenyatiga, wayna qabsan doonaa.
Ayni qabsadana, nani qabsadana, waxaynu qasiinay oo qalalaasi abuurinay dalku weli ma kharinba bini waaya.
Adduunya nin joogow, maxaa aragti ku laaba? Itoobiyana maanta noo geeraaro noo maamahay.
War mawshinkii cirkuu isku sharaaray, cirka waali kalow la yimid. Guddoomiye ku-xigeenkii amar uu soo saarayo wuxuu yidhi meesha anaa guddoomiye ka he 31da ha laysku yimaado. Guddoomiye ku-xigeenkii kalena amar uu soo saarayo wuxuu yidhi arrinkaa looma dhama, waana sharci darro. Yaabnayo, maxaa sharciya?
Waxaan ka baqayaa anigu baarlamaankan yooyootamayoo isku waashay inay dibudhac kala geliyaan dalkanaga, loo noqdo waxyaabahan soo dhaafnay, roadmap iyo wixii Augustine Mahiga samayn jiray in loo noqdaa ka cabsanaya.
War aana hele bilaayada socota boorisko garisa dhere, boorisko garis tiisan ari jirteen way boor isku qaris weeye, boor isku qaris weeye. Mar hori mayleeray ummaditanadu wayto wal antaliye haddii bahalisadileeyo kuwadan mahiiga farad yeelka hoobada doonaniyow.
War aqalka sare wuxuu yidhi 28-ka hadduu dhaafo mooshinka sharciba ma aha, Jawaarina asigaa joogaya goobta. Marka waa yaabe, Jawaari hadduu joogo goobta, Khayra ma joogi karaa?
War diig inti diig kala aragaw madaaga waa dheegi jari.
Warya, warya, waxa jooga joogo, ani jaanta waa tumiina ayar waa dhiilaysaa.
Amxaarow, maamaada Soomaalida ma taqaanida, annagana dhegayso. Laba maroodi meeshay ku dagaasha caawsaa ku baaba'ay weeye.
Waryaadhahen, waryaadhahen, waxaana ku hadlaysaan anuu garan maayee. Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi qolooyinkan aanu jaarka nahay wadahadalkii aan kula jirnay annagu waan iska joojinnay, sababtoo ah buuqooda iyo malmaluuqoodaa nugu batay. Markaa haddii wadahadal la joojiyo, dee waxa ku xigtaa waa dhirbaaxo. Markaa dhirbaaxadayadii ayaa idinku soo socota, adeer, ee digtoonaada.
Waraabo dagow eranjiraka dhedheelas, waraabo dagow eranjiraka dhedheelas. Warya lanka sidan hadalaw Soomaaliya ka hadalay waana.
War anigu waxaan subaysaba maanaa garanaya.
War maanta waa maalintii orfane. Bashiir Goobane wuxuu sameeyey xalfad lagu xusayo maalintii orfane. Marka intiinaan wax orfanaa midinku jiraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaryaa, qabiil kuwii hore aan ku wareernay oon ku waalanay ee haddana ma qabiil orfana la yidhaahda haddana noo yimiday?
War oorfana haddaa maqasho waa Tarsan iyo Farmaajo.
War wasiirka dekedaha waxay tidhi ilaa madaxweynaha uu saxiixo inay ka baxday DP World waddanka ka hor annaga ma bixin karnay tidhi.
Warniyo qoladan qudhuudii way waasheenba, caadiba maaha. War DP World ma gabadh baa bixin kartaa? Annagaba noo joogtaaye.
Takadi biribirina anakaade atubiye wa.
Warsaaka askari jooga kontarool ayaa su'aali weydiiyey. Wuxuu yidhi 24 saac halkaasaan taagannahay, gaari annaan baarinama dhaafo, haddana qaraxaa dhacayo, dadkii waa lagumaadaya, xaggee wax si ka yihiin? Su'aashiisa waxaan ku xasuustay Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalid ah. Weligood waxbay qaban jireen labada waaxood. Kaalintoodii way buuxiyaan waafiga ahayd. Wabarkiiyo ugaaskiyo duqay wehelka moodaysay. Waaweynkii wakhtiga iyo kuway hor ugu wootaysay. Waa yeelladii baa gabiya waaye araggii. Soomaalidu marka wiil weligeed ma weyn, kaalin wiilna kuma bannaanaan, kaalintii waaweynkay weyday.
Ninka buweyniyo niman qabin ha isqumin ha isqaniini waa leeyahay.
War waxaa la yidhi laba beelood ee isku dagaalantay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Khayre iyo Shariif Sakiin maanta shir u furoonay heshiisiinayaan. Waxaase la yaabay beeluhu ha dambaeyaane ayaga may heshiiyaan. Marka horaa waxaa loo yidhi markay ceelalyo heshiiso acooluhu biyo caabaan.
Dogambar walba koogaldu unu ra'iisul wasaare milihiini koonfur galbeedanana are aaw Shariifaniin madawiine e warya.
Waryaa, war ra'iisul wasaaraha madaxa Shariif madax kama aha dalka.
Adii naftiga waa kala beesha caalamka halkan madax waaye.
War adeer madaxweynahayagu waa ina bixi xildiidan laga tago horto.
War nimanyahow, dumarka iyo carruurta suuqa lama diri karo. Cirbido la iskumadayo iyo sun la buufinayaa la keenay.
War nimanka suuqa ka adeegaa marmarsiyahaas keenay.
War Cabdiqani waa dabeecaddiisa, hadda ma bilaabin suuqa adeega, dambiil buuba iska sitaaba.
Warya bilaasha garkin eedeediyey warya wal isan atin male lanki awlaadis iyonay aradiisin eedeego nasab ee warya.
War annagu cidda aan u aragno inay qaranku ku xadgudubto tallaabaan ka qaadayna.
War shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan, waana ognaa waxaad qabato.
War 28 sano kadib waa markii u horraysay ee aan heshiisiinno beela dagaalamo.
War adeera gudhuuyey meesha tala kuma haysiine inagu kala wada inagu kala kaxeynaya.
Balaayo ku tagtay iimaanka iyo islaamka Allah idinka bixiya.
Waligiin maxaa shii kartiin khaska noo wada daa warya waryaada.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Shibnoodhe shaydaan bullow, shibnoodhe shaydaan bullow, shafaraad anaa shabdhahaa waa soo shabihaa shariya khayre shidaleed ku jirtaane dableed ka shidaane shaqadan shaqadan shoorkeenna waa shibnoodhe.
War Ilaahay amarka badan, annagaa maalmahan mushkulad iyo wareer ku jirnay, markaasaa kuwii deriskeenna la ahaana xuduudihii qasayaan oo dadkii rafaadinayaan. Aan wacee ii suga, bal ii suga. Halow.
Nani uyu?
Mimi the Presidente Farmaajo.
Muzee qabariyaanke, welcome, welcome.
Thank you, friend. There is a problem nowadays our border. Then please request stop that project.
Okay, my friend, thank you.
War labadii madaxweyne, madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, way wada hadleen, waana la hakiyey dhismihii ay Kenya ka waday Beled Xaawo.
Afka xunida ayaama dhidhawa koy waa maqanaad kaleed waaye, kaleed waaye, darbaqa dhismihiisa aan la hakiyo kaleed waaye.
War waxay ummadda Soomaaliyeed dhan ay u qaylinaysa ma taleefon niclaa lagu dhameeyey?
Haddii aan liska qaban dowladaha derisku aynu nahay sida kuwa Itoobiyaanka ama Kenyaatiga wayna qabsan doonaa.
Ayni qabsadana nani qabsadana waxaynu qasiinay oo qalalaasi abuurinay dalku weli ma kharinba bini waaya.
Adduunya nin joogow maxaa aragti ku laaba Itoobiyana maanta noo geeraaro noo maamahay.
War mooshinkii cirkuu isku shareeray, cirka waali kaluu la yimid. Guddoomiye ku-xigeenkii Camar uu soo saarayo wuxuu yidhi meesha anaa guddoomiye ka he 31da ha laysku yimaado. Guddoomiye ku-xigeenkii kalena Camar uu soo saarayo wuxuu yidhi arrinkaa looma dhama, waana sharci daro. Yaabnaye, maxaa sharciya?
Waxaan ka baqayaa anigu baarlamaankan yooyootamayoo isku waashay inay dibudhac kala geliyaan dalkanaga, loo noqdo waxyaabahan soo dhaafnay, roadmap iyo wixii Augustine Mahiga samayn jiray in loo noqdaa ka cabsanaya.
War aana helo bilaayada socota boorisko garisa dhere boorisko garis tiisan ari jirteen way boor isku qaris weeye, boor isku qaris weeye. Mar hori mayleeray ummaditanadu wayto wal antaliye haddii bahalisadileeyo kuwadan mahiiga farag yeelka hoobada doonaniyow.
War aqalka sare wuxuu yidhi 28-ka hadduu dhaafo mooshinka sharciba ma aha, Jawaarina asigaa joogaya goobta.
Marka waa yaabe, Jawaari hadduu joogo goobta, Khayre ma joogi karaa?
War diig inti diig kala aragaw madaaga waa dheegi jari.
Warya warya, waxa jooga joogo, ani jaanta waa tumiina ayar waa dhiilaysaa.
Amxaarow, maamaada Soomaalida ma taqaanida, annagana dhegayso. Laba maroodi meeshay ku dagaasha caawsaa ku baaba'ay weeye.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waxaana ku hadlaysaan anuu garan maayee, madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi qolooyinkan aan jaarka nahay wadahadalkii aan kula jirnay annagu waan iska joojinnay, sababtoo ah buuqooda iyo malmaluuqoodaa nugu batay. Markaa haddii wadahadal la joojiyo, dee waxa ku xigtaa waa dhirbaaxo. Markaa dhirbaaxadayadii ayaa idinku soo socota adeer, ee digtoonaada.
Waraabo dagow eranjira kadhadheelas, waraabo dagow eranjira kadhadheelas. Warya lanka sidan hadalaw Soomaaliya ka hadalay waana.
War anigu waxaan subaysaba maanaa garanaya.
War maanta waa maalintii orfane. Bashiir Goobana wuxuu sameeyey xalfad lagu xusayo maalintii orfane. Marka intiinaan wax orfanaa midinku jiraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaryaa, qabiil kuwii hore aan ku wareernay oon ku waalanay ee haddana ma qabiil orfana la yidhaahda haddana noo yimiday.
War orfana haddaa maqasho waa Tarsan iyo Farmaajo.
War wasiirka dekedaha waxay tidhi ilaa madaxweynaha uu saxiixo inay ka baxday DP World waddanka ka hor annaga ma bixin karnay tidhi.
Warniyo qoladan qudhuudii way waasheenba, caadiba maaha. War DP World ma gabadh baa bixin kartaa? Annagaba noo joogtaaye.
Dakadi biribirina anakaade atubiye.
War saaka askari jooga kontarool ayaa su'aali weydiiyey. Wuxuu yidhi 24 saac halkaasaan taagannahay, gaari annaan baarinama dhaafo, haddana qaraxaa dhacayo, dadkii waa la gumaadaya, xaggee wax si ka yihiin? Su'aashiisa waxaan ku xasuustay Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalid ah, weligood waxbay qaban jireen labada waaxood, kaalintoodii way buuxiyaan waafiga ahayd, wabarkiiyo ugaaskiyo duqay wehelka moodaysay, waaweynkii wakhtiga iyo kuway hor ugu wootaysay, waa yeelladii baa gabiya waaye araggii. Soomaalidu marka wiil weligeed ma weyn, kaalin wiilna kuma bannaanaan, kaalintii waaweynkay weyday.
Ninka buweyniyo nimaan qabin ha isqumin ha isqaniini waa leeyahay.
War waxaa la yidhi laba beelood ee isku dagaalantay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Khayre iyo Shariif Sakiin maanta shir u furoonay heshiisiinayaan. Waxaase la yaabay beeluhu ha dambaeeyaane ayaga may heshiiyaan. Marka horaa waxaa loo yidhi markay ceelalyo heshiiso acooluhu biyo caabaan.
Dogambar walba koogaldu unu ra'iisul wasaare milihiini Koonfur Galbeedanana are aaw Shariifaniin madawiine ee warya.
Waryaa, war ra'iisul wasaaraha madaxa Shariif madax kama aha dalka.
Adii naftiga waa kalidante beesha caalamka halkan madhax waaye.
War adeer, madaxweynahayagu waa ina Biixi xildiida laga tago horto.
War nimanyahow, dumarka iyo carruurta suuqa lama diri karo. Cirbido la iskumadayo iyo sun la buufinayaa la keenay.
War nimanka suuqa ka adeegaa marmarsiyahaas keenay.
War Cabdiqani waa dabeecaddiisa, hadda ma bilaabin suuqka adeega, dambiil buuba iska sitaaba.
Warya bilaasha garkin eedeediyey warya walisan atin male lanki owlaadis iyonay aradiisin edeego nasab ee warya.
War annagu cidda aan u aragno inay qaranku ku xadgudubto tallaabaan ka qaadayna.
War shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan, waana ognaa waxaad qabato.
War 28 sano kadib waa markii u horraysay ee aan heshiisiinno beela dagaalamo.
War adeera gudhuuyey, meesha tala kuma haysiine, inagu kala wada inagu kala kaxeynaya.
Balaayo ku degtay iimaanka iyo islaamka Allah idinka bixiya.
Waligiin maxaa shii kartiin khaska noo wada daa warya waryaada.